Waa ceeb adduunka. Waxaan leeyahay Habar Yoonis bari ama Habar Yoonis oo dhan, waxaan leeyahay 80% maanta dulqaata, 80% dulqaadka idinkaa laydinka rabaa. Iyadoo laydin dilay oo halkaa maydku uu yaallo inaad dulqaadataan baa la rabaa. Waayo hawshaynu wadno waa inaad garataa. Wuxuu leeyahay kaasi hawl kuu taal mise aniga iima wado, aniga iima wado, ar aniga iima wado, malaanin buu ribale ugal ma fahmi karo. Hawl kuu taalla maaha, kor uga bax. Maxaan ii oolin? Ummaddani waa ummaddan meesha u fadhiyo labada dhinacba. Ummaddani dhammaanteed waa ummaddaanu meesha u fadhino, ama Muuse Ismaaciil ha noqdo, ama Abduraxmaan ha noqdo, ama Garxajis ha noqdo, ama Habar Jecla ha noqde. Waa dadkan xoolahan xooluhu dhalay aanu meesha u fadhino weeyi. Markaa hanu odhanin kuuma taalla. Ta Muuse Ismaaciil iyo ta Abduraxmaan iyo ta Basanbuurba way noo taallaa, iyo ta Habar Yoonis iyo ta Garxajisba way noo taallaa, meeshaanu u fadhinaa. Waxaanu leenahay dagaalkaa Ceerigaabo ee soo noqnoqonaya waanu cambaaraynaynaa, waanu cambaaraynaynaa, si xun baanu u cambaaraynaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi cadhada ummaddaa iga haysa inaydaan malaynaynin. Waayo waxaan la yaabay jaahilnimada, waxaan la yaabay dariiqaynu ku soconnay ayna garanayn, waxaan la yaabay siyaasaddaynu dhoobaynay aanay garanayn, waxaan la yaabay cadowga inoo jebinayaan. Waayo anigu Muuse Daacuun cadow baanu arkaa dalkaynu u dhiibnay soo fashiliyey oo ka soo cararay oo raba hadduu dagaal Habar Dhulbahanti iyo Habar Jeclo waayo, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isa surayaa. Ilaahayna waa ogyahay, gacanyarayaal buu u diranayaa labadeenna dhinac ka soo jeeda oo isku keen kariya. Ka waran haddaad kibir adigu waddada sii taagan tahay oo geed lagaa galaba lalayahay? Aad baad u mahadsantahay xildhibaan eges, xildhibaan Cabdisalaan, aad baad u mahadsantahay. Waa xildhibaan horaan ahay buu yidhi. Aad baad uma dee laguma wada socdo inaadeen, laakiin waa wax la yaab leh. Waa maalintii imisaad ee weliba Habar Yoonis bariyo idinkoo Muuse Ismaaciil a gacanta ku horraysaan ee Habar Jecle wax alle waxaa ka doonaysaan aan la garanayn. War 80% inaad dul qaadataan baanu idinka rabnaa. Waayo doonistaadoo dhan baa la rabaa in dagaalka lagu soo abjaro. Waayo waxaa la rabaa in Habar Jeclo lagu suro. Qodobka loogu jecelaya waa in Habar Jeclo lagu suro oo dadkan cuqdadoodii lasii labanlaabo. 30-kaa sane la wadaynu maydhaynay ee bariyo galbeedda maydhan inoo kala saartay ayaynu rabnay inaynu maydhno. Ka waran haddaad adiga ummadaba ka soo horrayso waddooyinka sii taagan tahay oo ka buurtaa iska jooga adigu aad weeraraysa, ka waran? Soo mid subxaanalla maaha? Soo inaad u shaqaynayso doonistii Muuse Daacuun maaha? Dilku wuu dhacaa, ciddii dishay maad soo qaban mar qura. Naftu mar bay baxdaa oo dilku wuu dhacaa oo waa qadar ee wejigee baad ka martay markuu dhacay. Waxaan leeyahay walaalayaal, reerka Muuse Ismaaciil leho fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay walaalayaal, anigu markaan maskaxda wareejiyey, waxaad tihiin dad Muuse u shaqaynaya, waxaad tihiin dad lagu shubanayo. Maaha reerkoo dhan, reerku nooc walba waa leeyay. Waxaa sheegaya dadkaa lagu shaqaysanaya khaaska idinku jira, way idin saamaynayaana iska qabta. Waayahay, waxaad tihiin dad Muuse u shaqaynaya, waxaad tihiin dad wasiirka yar iyo wasiir ku-xigeenada yar iyo cadka quudheeda Muuse u tuuro ku qancay oo aan madaxtooye u soconin oo magac guud ku dagaalamaynin. Habar Jeclo bari ayaan lahaa, war dagaalama adduun waa magace oo ku dagaalama siyaasad, ma aha xabad inaad kursiga tagtaan markiina oo ururkiina isgarab taaga baan lahaa. Dagaaladana iska ilaaliya, waa laydin siyaasadiina lagu curyaaminayaa. Annagu Sacad Yunis haddaanu nahay wy aad baad u mahadsantahay inaadan gacali. Habar Yoonis bari dhammaanteed waan la hadlayaa, fariin baan walaalayaal idiin diraya. Igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, dadkiina halkaa wadayaalla idinma kala jecli, laakiin sidaa u soconaysaan anigu waan yaabanaha. Ninkaygaa miskiinka ahay maxaan la yaabanahay? Dhinacaynu u soconnaba garan maysaan. Ma reer miyi baa tihiin? Ma dad jaahilaa baa tihiin? Ma dad la isticmaalayaa tihiin? Ma dad cadquudheed loo tuura baa tihiin? Ma dad noocan loo adeegsadaa tihiin? Maxay tahay waxa taariikhda noocana waddooyinka idin taagay, weliba Habar Jecle waddooyinka idin taagay? Xasanow walaal, ila saayir en yar, ila saayir, haddaan ka baxayaa. Waxaan idiin sheegayaa 80% maanta beesha Habar Yoonis ama Garxajis dulqaad baa laga rabaa. Weliba Habar Jecle markay soo gaadho dulqaad baa laga rabaa. Waayo 80% maanta waxaanu wadanaa dee fiqitolkii kama janno tagay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baanu wadanaa. Inaanu laba erayba laba arrimoodba soo abtiraanu rabnay oo rabnaa oo weli ku soconnaa. Rabnay maaha, aanu rabnaa haddadan ku soconnaa.
Kow, labada reeroo in badan laysu bahalagelinayo, 30 sannadood cuqdad la dhex dhigayoo la wado, inaynu soo abtirnaanu rabna, aanu tusno dadka inay wax wada yeelan karaan oo iskaxayn karaan. Laba, inaanu hadalkii beeshaa Garxajis nagaga iman jiray kursi baa nalaga ilaaliyey oo weliba Habar Jeclaa garab gorayay nagu wada ahaa, ilaa waynu is ognahay walaalayaale, inaanu soo abtirnaanu ku dadaalaynaa. Ka waran haddaan adigii dariiqa kaa dhaqaajin waayo oo aad Habar Jecladaanu noocan u labadiblaynayno soo wadnay aad waddooyinka u taaganta oo Ilaahayba ku afgaran laayahay, kii wax dilay soo qaban maysid. Marka dagaalku ma dagaal dhacuun baynu sugnaa weyn waaye, garan maayo waxaad waddooyinka u taagantahay dagaalka beeshan Habar Jeclo u raadinaysaan. Waayahay, dee Habar Jeclo maanta reerkii Dhulbahantaa cadow looga dhiga oo halkaa soo taagan oo u soo hanjabaya, adigu sababtaad iyaga waddooyinka ugu taagantahay waa maxay? Si dheer iyo si dhow midna uma fikiraysid miyaa? Hareeraha ma eegaysid miyaa? Siyaasaddeenna ma eegaysid miyaa? Habar Jeclo dadka kale ishayeen ee hawlsha kale socota ma eegaysid miyaa? Adigu bal ninkan Habar Yoonis bari ama Garxajis bariyow, noocan aad u socotaad ii wadaa waa noocma? Cabdiraxmiin heshiis waa laga helayaa buuri. Aad bay u mahadsantihiin Mustafa iyo Suldaan Seermo iyo Shiikha iyo Egas Xildhibaan iyo war waa idin salaamaya. Iga sheergarayo weliba qurunkaa qurunku dhalee reer Ceeri Gaabo haan kastay ka tahay, weliba Habar Jecliyo Habar Yoonis iga gaadhsiiya. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey. Waxaa gunta ah ee na ceebaynaya ee dheeli waddooyinka isu taagan ee noocaanu siyaasaddiiyo noocaynuu soconnaba aan garanaynin. Dad baa la iigu sheegi jiray professional ahoo, ilbax ahoo, khuburo ahoo, maakhiriyahoo dadka ka horreeya. Ilaahay igu ogayay dadka iyagaa ugu liita waa reermiyi. War bal taariikhday waddooyinka taagan yihiin sooe, qoryay isla hor taagan yihiin baa lagu leeyahy. Waa maalintii imisa miyaanay dhinacaynuu soconno garanay? War biliis iga sheergarayo reer Ceerigaab waxaa u sheergaree, cambaar baanu dusha uga tuuraynaayo u sheergaree oo ugee. Qodobkaygii baan ku soconaya. War Habar Yoonis bariye, ama galbeed jooga ama bari, 80% Habar Yoonis ama Garxajisow dulqaad baa laydinka rabaa. Kaydin dilayaa Awal ha noqdo, Carab ha noqdo, Habar Jeclaa ha noqdo, Dhulbahante ha noqdo, war dulqaad baa laydinka rabaa. Dadkaanu isbedeldoonka u nahay baa tihi, fiqitolkii kama janna tagee dadkaanu wadnaabaa tihi. Ka waran haddaanu waddooyinka idinka dhaqaajin weyno oo aanu idinka kari weyno? War belukaadiye, war sidani waa ceeb, war sidan dee, war sidani waa sidii. Adigu dagaalkaagu waa mid dhinacee u socda, iyadoo lagu cunayo waa inaad aamustaa, waayo gar ku doon waad ku gar helaysaabi, gar ku doon. Laakiin anaaba waddooyinka sii taagan, sidaan kugu afkartaa. Mar dhowna waxaad igu odhanaysaa siyaasaddaydaa dagaal kula jirtaa oo waad curyaaminaysaa oo meel heblaad ii soo raacday. Dee ka warran haddaan Ilaahayba ku afgaranaynin oo aad waddo u noo taagantaanu yaabanahay, soo inaanu markaa anana iska kaa elino isbaqiiqino, dabeedna cod baad sheegaysaa aynu kala weeranno, sow ma soo dhoweynaysid oo ma wadid oo kama shaqaynaysid? Waxaan idiin sheegayaa dagaalka maanta halkaa ka dhacay, ninkaa reeryoonisa la dilay buu ka dhacay. Dhimasho iyo dhaawac dambena way jirtaa, iyo rag nooloo la hayaaba way jirtaa. Raggaa noolo waxaan leeyahay ee la ii soo sheegayo wax alle wax loo geysan karaa ma jirto, dad tole bay gacanta ugu jiraan. Laakiin waxaan leeyahay reerkaa waddooyinka taagan ee aad mooddo inay Cabdiraxmaan Ciriyo Habar Jecladan iyo Habar Yoonistana midaynayno dagaal kula jiraan ee noocay u soconayaan aanan garanayn, waxaan leeyahay war dee sidaasi inama dhaqdo, dhammaanteen ba inama dhaqdo. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaad, halkaa Burcoyna Kaba Dheere eeriyadiisa waxaa ka dhacay dil foolxun. Sida warka aan ku helayo, nin ganacsada ah oo beeshaa Garxajis weliba Habar Yoonisa ayaa niman Ciise Muuse ay ku dileen baa la leeyahy. Ciise Muuseha Burco iyaguna hawdkeedaa jooga, beryahan dambe oo dhan waa lala soo baxa oo waa firigfirig leeyihin sidaa Muuse Ismaaciilka. Ilaahay koonka lahaa waa afgarin leeyahay. Ciise Muuse reerka Habar Yoonis la yidhahday halkaa yaalla ayuunbay shuqashuqaynayaan oo beryahaaba waanu aragnaa way shiidayaan. Waxaan leeyahay halkaa dil foolxun baa ka dhacay, waanu tacsiyadaynaynaa. Ciise Muuse farriintaan u dirayaa waxay tahay, adeer soo qabta ninkaa way shiiday, weliba mishin bay ku dileen baa lagu leeyahay ninkaa.
Soo qabta ninkaa nimankii dilay ganacsadaha ee Habar Yoonisa beriga Burco lagu dilay dusheeda ina kaba dheere eeriyadiisa. Beryahaaba shuqashuqayn baa wadaanoo reerkan Habar Yoonis waxaa u shuqashuqaynaysaan iyo beladan idin sidata garan mayno iyo waxaa ka rabtaan. Way dhici kartaa idinku inaad dee Muuse u shaqaynaysaan oo ayna adeerkiin u aragtaan oo dalkii dhammaayaanu u dhiibnay maanta ka faramaran. Waa laga yaabaa inay isleediin u shaqeeya. Waar u shaqayn kari maysaana, Ciise Muuse u haysgalaafanina. Oo weliba waryaadheh, soo qabta rag ninkaa la dilay ganacsadaha ee Habar Yoonis, raggii dilay soo qabta ee weliba laleeyahay mishin bay ku dileen reerkaana. Ninkaana waxaan leeyahay Allaha weyne ha u naxariisto, ehelkiisiina samir iyo iimaan ha ka siiya. Isagiiyo ninkaa reer Yoonis halkaa lagu dilay waxaan leeyahay labadaba ehelkoodii samir iyo iimaan ha ka siiyo, bal hauna naxariisto. Laakiin waxaan leeyahay dadka waxaan wadaa, waryaadhehe, war sidani dee socon mayso. Dadkana isku dhammaynaysaan oo waxaa isugu dhammaynaysaan ma garanayo. Beeshaa Ciise Muusena waxaan leeyahay beryahaaba anigu waan arkayay inaad shiidayseen Habar Yoonistaa Burco joogta iyo hawdkeeda joogta. Sababaa u shiidaysaan iyo ma garanayo dee ujeeddo aaneedin. Muuse dee u shaqaynaysaan un baan odhan karaa, oo idinku dee maladaraqis dee sax loo arkaabaa ku taagantihin oo waxaa leedihin Muuse dhiigga iyagaanu ku khamaaraynaa, aadna sii fadhi, Habar Yoonis iyo Garxajis annagaa la dagaalamayni ayuun baan u fahmi karaa. Dee ujeeddo kaleo aad ka rabto dadka weligiinba wadataalena maanta dee kuu muuqday dee garan maayo. Beryahaaba idinkoo reerkaa shiidaya waan arkaa.